Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 17aad iyo duruusteennii xajka iyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Duruustii dumarka ayaan weli ku jirnaaye, haddii ay gabadhu dhiiggii uu ka yimaado iyada oon weli dawaaful ifaada la iman. Dawaaful ifaada waxaa la yidhaha midka rukniga ah oo maalinta 10aad ee xajka ee acmaasha badan la sameeyo oo la'aantina dee aan laga tegi karaynin. Marka kaas haddii ay dawaaful ifaada iyada oon gabadhu weli gudanin haddii dhiigu ka yimaado oo ay cudurtowdo oy suuragalna noqon weyda inay joogto magaalada Maka oo jamaacadeedii baa ka tegey, matalan waddamadan fogfog bay ka tagtay, jamaacadii iyo gruubkay la socotay baa ka tegayaan, mana joogi karto. Haddii ay waddankeedii ku laabatana ma soo noqon karto. Markaas waxaa la yidhahdaa gabadha waxaa suuragal ah inay shay intay xidhato waxyaabahan dumarku ay xidhaan oo dhiigga dee lagu ilaaliyo ay iska dawaafto indiraar, yacni waa mudara xilliga u tahay daruuro ahaan inay iska dawaafto. Sidaas waxaa fatwooday asheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullahu iyo Ibnulqayim, labaduba sidaas isku raaceen. Waxaa lamida la yidhahdaa xukumka haddii athnaa'a dawaaf, intii dawaafka ay ku jirta dhexdiisa xitaa dhiiggu ka yimaado, iyadana intay iska xidhato waxyaabaha dumarku ay ku ilaaliyaan dhiigga ay xidhato ayay hawsheedaa iska wadanaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii haweeneyda uu dhiiggii xaydka ka yimaado bacda dawaaf lifaada, kaasi wuxuu intay weli dawaafkii markay intayna weli samaynin buu ahaa, laakiin markay samaysay kadib hadduu ka yimaado oo dawaaflifaadiina way gudatay maalintii 10aad mathalan tusaale markay soo dhammaysay buu dhiiggii ka yimid, laakiin maalmaha weli lasii joogayaa oo Mina lasii joogaa, marka wuxuu kaga filaanayaa dawaafkaasi dawaafkii dawaafulwidaacii buu kaga filanya, kii sagootinta dambaha marka umay baahna. Rasuulku wuxuu amray sala allahu alay wasalam in qofka aakhiru cahdihi, yacni ogaalkiisa ugu dambaysa bilbeyti inuu noqdo dawaaf inuu qofku soo sameeyo, ilaa annahu khafafa can almar'ati alxaa'id. Wuxuu ka fududeeyey rasuulku sal alla alay wasalam haweeneyda xaa'idada ah, iyada shardigaa waa laga fududey. Yani dadka kale oo dhan sidaan Maka u joogno, marka la rabo in la baxo ama Madiine aad ama waddankaagiiba aade, mar alla markaa rabto inaad baxdo ood magaalada Maka ka tegayso, waxaa la rabaa intaad baxdo inaad horta beytka Kacbada aado ood soo dawaafto. Laakiin arrintaa waxaa laga fudaydiyey gabadha xaa'idada ah iyo gabadha dhiiggii dhalmada iyo kii kale caadada leh, labadaaba waa laga fudaydiyey. Haweenaydu ninka waxay kala mid tahay maxduuraat alixraam, waxyaabihii dadka laga joojiyey oo xilligan xajka lagu jiro ama cumrada intaas aad hawsha ku jirtood ma qofku muxrimka uu yahay, waxyaaba laga joojiyey baa jira, sida timaha in la xiiro xilliga aad aan lagu ogolayn, xilliga la rabo in la xiirto. Dadku waxaa laga yaabaa dad badan inay confuse ku qaadaan ama iskaga khaldanto, marna waxbaa la xiiri baa la marna lama xiirayo. Xilliga waxa la xiiri waa marka intaad acmaashii gudato ood soo samayso, lagaa raba inaad meeshii intaad tagto Safa iyo Marwa markaad dhammaysana aad xiirato ama aad timihii iska gaabsato, waa xilliga, laakiin xilligaan lagu ogolaynin waa marka intaad xajkii soo xarmato mathalan ama cumradii soo xidhato aadan weli Kacbadii gaadhin, intaa u dhaxaysa baa waxaa la rabaa inaadan waxba ka goynin jirkaagi. Lama ogola inaad markaa timahaagi wax ka goyso, lama ogola. Waa midda labaad, inaad cidiyahaagii gurtana xilligaa lama ogola. Ilaan marka la gurayaa waa marka hore oo weli intaadan labeyka cumra dhihin baa la rabaa inaad isi sii nadiifiso ood waxaad tima iska jaraysa iska jarto ood cidiyahaagii markaa iska sii goyso. Isticmaalu tiib, inaad barafuun xilligan dambe isticmaasha laguma ogola. Inaad wax guursato laguma ogola. Inaad gabadh doonto ama nin doonto laguma ogola. Inaad la baashirto reerkaagii oo taabasho iyo ay dhacda lama ogola. Jimaac iyo galma inay dhacda lama ogola. Xitaa gabadhu inay makamise ninkeeda u ogolaato oo yeesho ma aha, xitaa hadduu isagu xalaal yahay. Yani isagu mathalan wuu sii joogay kasoo qaada ama meeshuuba joogay weli waa iska xalaal oo xilligaa ma xarmana, laakiin iyadiibaa yaa muxrimad ah oon weli xalaaloobin, lama ogola inay xitaa u ogolaato.
Uma banaana haweeneyda inay timaheeda marka ay taxallulka joogto xiirto. Haweenka sidoodaba timaha inay xiiraan lama ogola. Waxaa loo ogol yahay inay gaabsato ay wax ka goyso, weliba wax yar in laga jaro. Sidaas waa ijmaac ahlilcilmi weeye. Marka haweenku inay iska gooyaan lama ogolaya. Al aslu fi lmar'a, haweenka sida saxda asalku waa inuu qof walba isagu markuu buuraha tuuranayo tuurto naftiisa, ilaa inay suuroobi weyda mooye, ama marad oo jira a jira ama ducfi iyo tabardarran kale ayaa jira. Xitaa hadday arrintu keentay inaad habeenkii tuurato oo maalinta oo dhan aad bixi weydo oo zaxmada iyo cidhiidhiga aad ka hadho, waad samaynaysa, dib u dhigo, habeenka oo dhan waa la tuuran karaa. Sidaa waxaan u leenahay dadka markaad xajka la aado waxaad arki dumarku intay iska dumarka oo dhan baaba laga inay ku dhaha iisoo tuur, qof waliba ana iisoo tuur, aniga hala iisoo tuuro, isku wada daydaan. Marka qofkii socon karaaya inuu tago weeye oo meesha isagoo soo tuurto naftiisa oo soo tuurto, ilan wixii waa camal weeyaan. Ruuxii de laakiin awoodi waayo waa loo tuuraya insha Allah. Jazakum Allah khayr, baraka Allah.